Tixdan waxaa la yidhaahdaa Arday, waxayna ka hadlaysaa ardayda iyo ardayga dadaalkiisa sida uu maanta dalka ugu baahan yahay. Qaybo badan ay taabanaysaa. Waxay taabanaysaan insha Allah waxaad ka arki doontaan hadduu Ilaahay idma tixda dhexdeeda. Marka hore salaan bay ku bilaabanaysaa. Ardayahay dadaalaysa, marka hore salaan diiran, kana timid dubaaqayga, kuna timid dareen buuxa, iga hooya deeqdeeda. Kolka xiga indoor waano yaan soo dacwinayaaye, dhagahaaga ii soo dug. Ardayahow dadaalaaya, ardayahow cilmiga doonay, doorkiisa gudanaaya, duhurkiyo cadceed dooxun, kulaylaha ku dubanaaya, hanfigoo ku diiranaya, dhididkoo dushii qooyey, isagoo dakaamaaya, ardaygaa duruustiisa ebadkii andaynayno. Ubaxii dalkiyo diinta u soo daahiroo koraya, maya iyo daruur hoori, dirirkoo allayl daacay, sida waqal dilaamaaya, ardaygan duruustiisa cilmiguu ku soo daalay, ka sugaynay deeqdiisa. Ma og tahay inaad deeqle dalka iyo dadkaagoo dhan aad u tahay daruur hoori rajaday ku dogsanayeen? Xanuunnaanna dabargooyey, cudurraanna soo daashay, dhirta duurka noo buuxda, dooxada ku wada taalla, dunjigii xanuunoo dhan dawadiisii baa buuxda. Iska daa duliindiladee, kaardila ma soo saarna. Gaadiidka dunidoo dhan duul weliba qayb yeeshay, diyaaraadka xiimaaya, maraakiibta dooshaysa, doomaha shiraacyada leh, baabuur wax daabulayo, dharka dooqa quruxdiisa, dunta iyo xariirkeeda, daaraha wax lagu dhaabo, maacuun warkee daaye, dacas weli ma soo saaran. Hubka dunida buux dhaafshay, miigtaa samada duuli, gujisyada isdaba maraya, kaaraha dinaahdhabaya, suuggaa wax dabargooya, shilkahaa wax deebeeya, baaruudda dananaysa, dunidaa nugleer gaadhay, aakaha warkii daaye, doorrayda maan dhaafin. Dalka cuudkii baa buuxa, ciiddiisu dahab weeye, dalagyada kuwacan weeye, weligayna maan duugan, intifaacna uma doonan.